Bimujarad markuu soo galo masaajidka asagoon mimbarka fuurin ayay bilaawi jireen musaliinta ooyinay bilaawi jireen. Heyba ayaa Ilaahi subxaana wa tacaala siiyey. Wuxuu yidhi 30 sano wax xanuun ah ima taabanin, 30 sana kaamila, xitaa madax xanuun ma qabanin.
نور دربي بالقرآن واشرح صدري بالإيمان واغفر ذنبي يا رحمن واستر عيبي يا منان.
كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات الله وسلامه عليه. أما بعد، أحبتي في الله، في الله أحببناكم وبالخير ذكرناكم، فعين الله ترعاكم وسلام الله تحفكم، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa xalaqadii 14aad barnaamijkeenii Qisasu Ahlulqur'aan, barnaamijkii qisooyinka ahluqur-aanka. Waxaan horey usoo qaadanay qisooyin ku saabsanaa saxaabada siday ula noolaayeen qur-aankan. Waxaan horey usoo qaadanay qisooyin ku saabsanaa taabiciintii, welina waan ku jirnaa qaar ka mid ah, laakiin maanta waxaan in yar ku istaagaynaa in yar kooban qisas waaqiciya, qisooyin waaqica hadda aan joogno oo maaragtay waaqiciya ah, si guud ahaan waaqiciya u ah, laakiin haddana almucaasira ah, xilligan hadda aan joogno ah. Qisooyinka hadda aan sheegi doono waa qisooyinka kooban. Waxaan kasoo werinayaa qaariga macruufka ah Sacad Alghaamidi. Sacad Alghaamidi barnaamij TV wareysi uu ka bixiyey oo laga wareysanayo ahlu qur-aanka waxyaabaha kugu yaab badanaa ka maqashay misena adiga goobjoog u ahayd noo sheeg ayaa la yidhi. Markaas waxaa ka mid ah hadalkuu soo qaatay waxaa ka mid ahaa kow, sheekh lagu magacaabo Sheekh Maxamed Alkhudari oo ka mid ah shuyuukh Al Azhar macruufna ah, aada iyo aad ayuu yacni ugu dadaali jiray qur-aanka. Nin la yihahdo Mustafa Saadiq Alraafici oo wax qoray kitaabkiisa Waxyul Qalam ayuuna qisadiisa xataa kusoo qaatay uu leeyahay ninkaas aan sheegayn waa sheekhaas, Allah u naxariiste, cimrigiisa yacni ku buuxiyey qur-aanka. Wuxuu yidhi 30 sano wax xanuun ah ima taabanin, 30 sana kaamila, xitaa madax xanuun ma qabanin, hargab ma qabanin, xanuunin kale iska dhaaf. Muxuu ku mutaystay? Marka la weydiy wuxuu yidhi Alqur'aan Alkariim ayaan ku mutaystay. Yidhi maalin walbo, kullu yowmin talacat calaya shams, wuxuu yidhi waxaan dhameeyaa saddex khatmo oo qur-aanka ayaan akhriya yidhi, saddex jeer, cafwan, saddex juz ayuu maalin walba u akhriyaa, saddex juz ayuu maalin walba u akhriyaa. Wuu daa'imaa 30-ka sano, hal maalin kama tegin saddexdaas juz. Acmaasha Alla subxaana wa taala ugu jeclin waxaa waye adwamuha, kuwa la daa'imo. Sidaa darteed sheekhaas wuxuu ku marka yani noloshiisa ayuu isbedel ka arkay intaan tan aakhire iyo thawaabkeeda la gaarin. Waa xanuun itaabtay malaha yidhi. Ilaahna subxaana wa tacaala qur-aankiisa ku sheegay: wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaau waraxmatu lilmu'miniin. Qur-aanka waa shifaa oo ruuxi ah iyo shifaa jismi intaba waa laga helaa. Allah isla waxaan ku jirnaa qisooyinkii Sacad, Sheekh Sacad Alqaamidi soo wariyey. Wuxuu leeyahay Sheekh Maxamed Mansuur, asna culummada ahlu qur-aanka ah, ayaa uu xanuunsaday.
Waxaas markuu dareemay in yani qad danat ajaluhu, markuu dareemay oo maaragtay aakhir laxadaad noloshiisa uu ku jiro uu dareemay, wuxuu yidhi iga tagaa uu yidhi dadkii la joogay iyo dhakhaatiirtii waxba waqti isii yidhi. Muxuu bilaabay marka? Qur-aan inuu akhriyo. Suuratulbaqara ayuu kasoo bilaabay. Bismi illaahi araxmaani araxiim, sii wata alif laam miim dalika alkitaabu laa rayba fiih. Subax ayuu bilaabaa lahay. Markii oo maqribka la gaaray ayaa Ilaahay waafajiyey in suuratu nnaas min aljinnati wannaas uu soo gaaro. Aayadda ugu dambeysay min aljinnati wannaas markuu akhriyba, faadat ruuxuhu ila Allahi subxaanahu wa tacaala, rabbigiis la kulankiisa ayuu usii baxay. Ahlu qur-aan maadaama uu ahaa. Teeda kale waxaan ilo inaan sheego xanuunkiisa aad buu u balaarnaa oo xataa hadal kama soo bixin in muddo aad buu u xanuunsanaa, qof aad u xanuunsanaa. Laakiin alqur'aan alkariim dadkii agtiisa joogaan si fiican bay u maqlaan markuu akhrinayo, sawtun cadba aada u macaan baa kasoo baxayo. Subxaana Allah, wakaanahu maadaama qur-aanka uu ku ilaalinaya caafimaadkiisa markii uu fiicnaa uu akhrin jiray, Alla subxaana wa tacaalana fursad u siiyey inuu asagoo xanuunsana si wanaagsan uu akhriyo u dhameysto. Kan ugu dambeeya qisooyinka way badanaayeen oo sheekha uu sheegay ilaa 7 ay ahayn, laakiin saddexdan aan kusoo gaabsanayna. Sheekh Ibraahim Ciza ayaa la lahaa. Sheekh wuxuu yidhi inta badan dadka ma yaqaanaan sheekhaas. Wuxuu ka mid yahay shuyuukh alquraa almasriyiin ayuu ka mid ahaa. Sheekhaas wuxuu aada ugu dadaali jiray qur-aanka iyo macaanihiisa, tafsiirka ayuu ku dadaali jiray. Wuxuu suubin jiraa markii khudbo walbo jumcaha waxa kale kuma khudbay aan ka ahayn tafsiir qur-aan kariim. Baqaro ayuu kasoo bilaabay. Maanta haddii ay u suurta gasho hal safxa ama laba safxa waxay noqoto ayuu ku khudbaynayaa, ama intii Alla subxaana wa tacaala u waafajiyo ayuu khudbadii dhan wuxuu ka dhigayaa alqur'aan alkariim tafsiirkiisa. Wax kale ma akhrinayo, kama hadlayo arrimo kale. Waqti dheer ayay ku qaadatay, sanawaad, dadkana aada u jeclaayeen. Bimujarad markuu soo galo masaajidka asagoon mimbarka fuurin ayay bilaawi jireen musaliinta ooyinay bilaawi jireen. Heyba ayaa Ilaahi subxaana wa tacaala siiyey iyo codkiisa macaan, khushuucda uu qur-aanka u akhrinayo iyo tadabbur. Marar qaar waxaa jirto hal kelima oo macnaheeda aad garanayso, laakiin marka si wanaagsan lagugu sheego, qaab wanaagsan lagugu sheego, adiga aad iyo aad macnihii aad u fahmayso. Sheekh Ibraahim Ciise sidaa buu ahaa. Marka dadka bimujarad dukhuul, wuxuu yidhi Sheekh Sacd Alqaamidi, dadka waxay bilaabi jireen inayba iska ooyaan asoon mimbarka weliba fulinba khudbada. Markuu soo gaaray dhammaadka suuratu nnaas uu fasiray, khudbadii ugu dambeysay uu dhameeyey, halkaas ayay ugu dambeysay. Kaana Allah subxaana wa tacaala araad yani in yani wanaaggan khayrka aadka u jeclaa tafsiirkan qur-aanka kariimka keliya inuu u khudbeeyo oo u gudbiyo. Subxaana Allah. Marka horaan u dhahnay man caasha macahu maata macahu. Alla subxaana wa tacaala ayaan weydiisanayna xusnu lkhaatima, ahlu qur-aana naga dhigo. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.